Waxaan soo qaadan doonaa qodobadii shirka jaraa'id macalimiinta ee qabtay Enzo Maresca iyo sidoo kaleeto macalin Almiron iyo sidoo kaleeto macalin Arteta. Aan ka hormarno Enzo Maresca. Waxa uu sheegay in uu kulankaani ay yahay kulan adag, Bournemouth ay la ciyaari doonaan, sida kaleetana ciyaartooyda la heli kareeto iyo kuwa ka maqan. Inta taas u gelgelin, waxaa ka codsanaa marka horeeto subscribe inaa noo soo saarto YouTube-ka. Haddii hore aana la joogtane, nagu noo like gareyso si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Macalin Maresca wuxuu leeyahay Fabi Fofana kulanka hore diyaar u ahaa, xoogaa anaga cabsiya cabsiya kaga baqaynay, laakiin kulankaani waa diyaar, waana ciyaarsii doonaa. Waxaa wax kale laga weydiiyey Reece James kulankaani, maadaama daqiiqado badan uu ciyaaray oo fit uu yahay kulamadan, maxaa lahay, maanta ma nasi doontaa ma soo ciyaarsii doontaa? Waa ka fikiraynaa oo dhahay inaan ciyaarsiino iyo inaan nasino. Marka Reece James ay odayga muu soo socoyaa, lama yaqaano. Ninkii kaleeto Cole Palmer wuxuu dhahay makusoo bilaabo doono, dhahay 100% makusoo bilaabo doono. Palmer shakiga gilana kusoo bilaabo doono ini kaleeto. Marka Palmer oo kulanka hadda ugu dambeeyey saaxiibadiisa garoonka keenay, ciyaarta daa u dhahay inuu ciyaartaasi wacdaree rabay, haddana u suurtageli waase, la bedelay. Chelsea bedelada sameysay, macalinka lagu ciqaabay. So wuxuu leeyahay anaga to ujeedkeena, warnimyaalo reer Chelsea soo dhawaada, ujeedkeena waxaa waaye top four waaye, ma ahan dha ujeedkeena inaan horyaal u tartarno. Wuxuu dhahay horta naadiga stable ha noqoto, game by game ha badiso, top four ka hatiisata wax naga had Liverpool oo dhahay saddex dhibcood naga sareysaa oo top four. Marka macalinka wuxuu leeyahay top four aniga u soconaaye, ma ahana uu leeyahay ujeedkeena inaan yacni aan horyaal aan ku guuleysan karno. Macalinka waa garamee, soo dhawaadahe, mala qabtin arrinkaas. Aan aadno macalin Almiron. Waxa uu sheegay ciyaartooyda la heli kareeto iyo kuwa ka maqan inuu suuqgal samey doonato. Wuxuu dhahay horta lama heli karo, dhahay Mount diyaar ma ahan, Bruno Fernandes diyaar ma ahan, muxuu ahaay, ciyaartooydaas lama heli kareeto iyo kuwii hore u maqnaayne lama heli. Ciyaarta waxaa filaya uu dhahay le abkaad haysto ugu dambeeyay inaan aan ku imaan doono dhahay. Waxaa la weydiiyey, waxa laga weydiiyey, waxaa la warhaye warniyahow, shaxdaada waa bedeshay, say wax u jiraan? Wuxuu dhahay shaxdeedi waa run uu dhahay, waa bedel uu dhahay, laakiin Newcastle wuxuu dhahay koox adag waaye, koox physical adag waaye, waxay dhigtaa man game ee ciyaartaa. Marka waa ku khasabna hona wax hadda aan bilaawna ma uu dhahay, game baa game waa soo wadna uu dhahay, inaan tartiib tartiib aan anaga shaxdina aan u bedelno, aan iskugu dejino. Ciyaarta ugu dambeysana walow aan ciyaarayna dhahay, haddana waa mar walba waan bedelayna dhahay, daqiiqad walba waa isbedelayna dhahay, waxay ku xidhneed hadba kooxaha aan wajahno ayay ku xiran tahay u dhahay. Marka suuqgal ma samey doontaan aan lahay. Wuxuu dhahay suuqgal waa arki doonaa u dhahay, haddaa suuqgal samey doono, hadda kuwa hadda ha haysano iyo haddii aan sanad dambe aan samey doono. War haye, suuqgal waa u baahan tahay si wax u jiraan, laba ciyaartoy qadhaxa u baahneede. Marka macalinka intaasuu ka hadlay. Ninkii Arteta ahaane shirki jaraa'id uu qabtay. Waa taqaan ninkaasi wax loo kala qaqariyaa shirki jaraa'id, ciyaartooyda dhaawaca, kuwa fitka ciyo ma arkaysid. Waa arkayna u dhahay kulanka hadda ugu dambeeyay waxaa ka maqnaaya laba, waxaa Timber ka dhaawacmay oo Calafiori kasii maqnaa. Marka waxaa arkeen Declan Rice inuu ciyaarayo. Declan Rice oo amaanay, wuxuu dhahay Declan Rice absolute player waa, qaabku uu ciyaarayo meesha ka imaanayo. Waxaa kale waxay tahay Victor Gyökeres laga weydiiyey goola la'aantana maxaa qaldan oo dhahay. War wuxuu dhahay goolashu waa imaanayaan, ani marna u sheegay aniga mar walba le abkay qeybu ku yahay, laakiin goal baa game by game goolashu iska imaan doonaa oo dhahay, waxba yuusan culeys iskugu saarin oo gool dhaliyo. Aston Villa wuxuu dhahay aaday u adag tahay, kulanka hadda ugu dambeeyey ilaa haddaa ka shalayna u dhahay qaabka noogala badiyey, laakiin kulanka xoogaa saari doonaa, diiraddaa saari doonaa, wax walbaana iskugu gey doonaa u dhahay. Macalinka Aston Villa koox adag ee dhisatay qeyban ka tawraa tartanka, maxaa diida u dhahay, favourite tina alla horyaalka sanadkaana inaa ku guuleystaan oo dhahay. Horta waxaasoo dhan wax favourite ah ma jiraan oo dhahay, anaga mar waxaan ujeedka saaraynaa game by game inaan guuleysano. Marka Aston Villa waa ujeedaa wax loo dhexeey saddex dhibcood waaye, waana arki kartaa oo dhahay 10-kii ugu dambeeyo bandhigay sameynayaan, qaabkay sameynayaan, cid walbaa favourite oo dhahay. Marka fursas oday waa iska leexiyey. Marka waa arkeynaa oo dhahay ciyaartoyda noo soo laabto, kuwa fit ka noqdo, kuwa qayb ka noqdo, laakiin kulankan wuxuu dhahay muhiimad gooniyo inuu leeyahay oo dhahay. Macalinka Aston Villa naftigiisa shir jaraa'id oo qabta, wuxuu dhahay Aston Villa, Arsenal wuxuu dhahay favorite waaye, strong team waaye, team adag waaye, weliba gurigooda joogaan, gurigooda lama galaay waa uu dhahay, gurigooda ila hadda lagama badinin. Marka kulan noocaas kaletaa wajahina, ammaanta waxaa mudan oo dhahay kooxdeeda u dhahay, kooxdeeda ammaanta badan. Waa runta, kooxdiisa Aston Villa dhalinyartaas ay u ciyaareen shanta kul ugu horreysa in laga soo badiyay iyo hadda heerka ay joogaan wax la siisan kara maahan. Marka wuxuu dhahay kooxdeeda ammaanta mudan oo dhahay, ciyaartoyda Weliba say u ciyaareen, say adkeysi u sameeyeen. Marka waa sii wada doonaa oo dhaha juhdiga ayakaana kaga mahadcelina oo Arsenal team adag waaye, strong team waaye, gameka mar walba favorite ayakaa u dhahay. Marka soo dhawaadahe. Marka haddii intaa la joogtay muuqaalka noo laagare, noo sheegare si uu meel u jiro. Mahadsanid.